Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya: magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ka qayb galay madaxda wadamada dariska iyo kuwo kaloo beesha caalamka ka socday. Somaliland wararka ka imanaya ayaa sheegaya in magaalada Burco dadka danyarta ay ka codsateen xukuumadda Somaliland inay sii dayso welihii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo Somaliland ay dhowaanta xirtay. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa maanta la dhagax dhigay safaaradda Jabuuti halkaasi ay ku yeelan doonto, waxaana si wadajira u dhex dhigay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo halkaasi maanta gaaray. Wararka caalamkana waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda sare ee Koonfur Afrika ayaa diiday dalabkii dowladda ee ahaa inay ka baxdo maxkamadda dembiyada caalamiga Hague. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, hase haatee marka hore qadar xayeysiina.